Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badanla, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee sida wanaagsan ay la socotaan. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddexda maaski oo collagenka leh iyo fitamiinada leh oo number one ah, oo waxaan ku dhahay dadka weysada wax ula jirin iyo dadkay ula jiraanba ay marsan karaan. Maasha Allah, soo dhawaada. Dadka haaraha qabo oo madmadowga wejiga kale, number one way ku caawinayaan. Haddii aad tahay dadka oo weysada wax ula jirin oo wejiga huruf huruf leh ay ka saaran tahay, way kaa caawinaysaa. Haddii aad shururux yaryar leedaho, wejiga si kaaga bahdilan yahna, way kaa caawinayaan. Ma aha inaa iscadeyso, ma aha inaa kiimika aa marsato, laakiin waxaa u baahan tahay wax aad isku qurxiso oo high quality inaa hesho. Okay, so marka saddexda maaski rabaa inaa idin tuso. Number one, maaskigan waa collagen maski. Saa haddaba ujeedaan, waa collagen maski. Wuxuu leeyahay fitamiino badan. Waxaa marsan karo dadka oily faceka ah iyo dadka normal faceka ah, dadka saliidii qaleelka u dhexeeyo, iyo waxaa marsan karaan dadka wejiga saliidda ku leh. So marka wuxuu leeyahay asagane fitamiino badan, sida vitamin E ku jiro, collagen ku jiro, serum badanaa ku jiro. Waa serum oo milk ah xataa wuu ku jiraa, oo caanaha laga sameeyey oo serum ah, laakiin ma ahan micnaheeda inuu oo qofka oilka uu barso karin. Okay, isla hayna soo ma. Maxaa kuu soo haray? Kan qofaa dry ahayn ma marsan karo. Okay, kan qofaa dry ahayn ma marsan karo. Asagana intii oo kale uu leeyahay, laakiin wuxuu dheeryahay caanaha ku jiro, caanaha fatka leh oo natural fat, gabdhaha si oo natural wejiga ugu soo cayiliyaa ama uu ugu soo buuxiyaa. Okay, so marka caanaha oo fatka leh ayaa ku jiro, avocado ku jirto, vitamin E ku jiro, xulbadda serumkeeda, maahan saliideeda ya, xulbadda oo serum ah aa ku jiro. Waxaa kaleeto ku jiro vitamin E iyo waxaa ku jiro collagen iyo waxyaabo badan oo kaleeto. Waa kaasaa kulli meeshaasi ku qoran yihiin. So haddaadan qaleel ahayn ma marsan kartid. Waxaa marsan kara keliya qof qaleel ah. Meesha idinka soo salaamayna waa dukaanka. Okay, dukaankan waxyaabo badan ayaa yaala, insha Allah, sida collagenadoo dhan oo qofka ageka ama da-da uu jiro uu ku marsan karo. Okay, so marka maaskigan haddaa marsanaysid, uma baahnid inaad kareemo kale ka fikirto ama waxyaabo kaloo laysku qurxiyo aa ka fikirta maaha. Qurux oo dhan halkaani kuugu jirta, asagaa kuugu filan. Wejiga waad dhaqane, waad marsanaysaa, kadibna waad iska dhaqaysaa daaseed. Maalintii oo dhan waxaa u baahan tahay iyo habeenka haddii laysku daro hal waqti le inaa marsatid. Daily hal waqti le marsanay. Waa fahanteen soo? Weliba maqribka markaad dukato inaa marsato, markaad seexanaysa iska dhaqdo aa ugu fiican. Kan oo dadka dhan ay garanayaan ee iga codsataan bil walban inaa qiimo dhimista u geliyo, ina wax caadi maahan. So asagane vitamin E uu leeyahay, collagen uu leeyahay. Waxaan ku dhahay dadka qaleelka ee bisle loogu talagalay, saliid badan uu leeyahay. Maaskigan waa haaraha midka meel saaray oo dadka aan weysada wax ula jirin haaraha meel ka saaray waay. Haarta inkastaysan bixin, aan mar walba kasoo hadlo, ee u baahan tahay gacan ku heen, haddana markay kaa baxda, haddii aad joojiso, wixii ku caawiyo way soo laabanaysaa. So ilaa hadda dhaqtar soo saaro wax haaraha bixiyo ma jiro, laakiin intaad gacanta isku hayso way kaa tegaysaa. Maaskiyadan oo dhan, saddexda maaski midkii aa haysato, waxaan ku dhaha waxaa uga maarmaysaa inaad iscadayso. Kulli qurux ay kaa dhigayaan, wax laysku fiiqa ma ahan. Waa dadka weysada ula jirin iyo dadka weysada wax ula jiraanba way marsan karaan. Gabdhaha marka kareemada laysku caddeeyo marsado, waxay ka kor marsan karaan kareenka ay haystaan. Gabdhaha aan kareen oo dhan marsaninne, asagaa wixii dhan u dhammaystiran yihiin, kareen oo everything meeshaan ay ku jiraan. Waa maaski aan inaba caadi ahayn, waa maaskiyaasha high quality-ga ee waaye, number one ka ah, maxaa la dhahaa, dukaankeena, oo inaba caadi ahayn, oo customkana ay wada garanayaan. Qof yaqaana iyo qofaa aqooninba saddexdan maaski ma u maleynaya inay jirto, maba u maleynaya inay jirto. Waa fahanteena u maleynaa. Marka waxaa leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, maaskiyadan isku ogaada, maaskiyadan isku ogaada. Mid walba wuxuu leeyahay collagen. Marka dadka rabo inay isqurqurxiyaan oo beauty iyo whitening yar ay helaan, maxay sameyn karaan? Ma kareen laysku qaso keliya ku darsan karaan, mise kareemo kala u heynaa? Kareemo kala u heynaa. Waxay la marsan karaan kareenka oo hadduu qofka qaleel yahay, wuxuu la marsan karaa kareenka oo Zahuur. Wuxuu la marsan karaa qofka hadduu qaleel yahay kareenka Bihaan. Hadduu qofka oil haystana, wuxuu la marsan karaa kareenka oo Golden Bright. Waana idin tusaaya. Okay, dadka labadan maaski isticmaalaya, labadan maaski saliiday leeyihiin, waxaa marsan karo sida dadka dry skinka ah hore idinkugu sheegay. Dadka isticmaalayo Labadan maaski rabaana inay qurux badnaadaan waxay la marsan karaan kareenkan oo Bihaan, saliid fiican uu leeyahay isagane. Maxaa kuu soo haray? Kareenkan saliid fiican uu leeyahay, sunscreenna wuu leeyahay. Okay, maxaa kuu soo haray? Kareemkan kale oo Zahuur. Zahuur inaba caadi ma ahan, keligiisa dadka qaataanay xataa isku qurxiyaan. Adi haddaaba maaskiga oo naftaada jeceshaad wax isku quurayso oo maaskiga aad la qaadato, soo quruxdaada way laba jibaarmaysaa. Okay, haddii aad sensitive tahay, alaab lagu raacinayaa jirto, taasi waa gooni. Waa fahanteen sooma? Waa iska 300 oo shilin, waad ku darsan kartaan. Waa haddaa sensitive tahay waay. Haddaada ahaynne, labadaana isku ogaanaysaa, because dadka inta badan ayaan sensitive wareeriyey. Marka maalmaha aan joogan, insha Allah, waa imaan kartaan, waa idinka caawinaa. Kan wuxuu ku siinayaa whitening kareen, kareen oo sidaan oo collagen iyo wax walba leh yaa, inaba caadi ma aha. Suhuurtaasaa la marsanaysaan, sunscreenay leedahay, collagenay leedahay, fitamiino badanay leedahay. Waxay kaloo leedahay whitening fiican oo beauty ah oo aad kuu qurxinaya leedahay. Kareemadan quality-ga leh awal Africa lama keeni jirin, Carabta bisaa loo qaadi jiray. Aniga maxaa kala tahay? Waa keena leh. Soo ininkana isqurxiya. Kareemada high quality-ga mar walba Africa lamaba keeni jirinba. Waa fahanteen soo maaha? Anina waa idiin keena, maxaa idinka sameynahay? Soo marka waa kaasaa, ka faa'iideysa insha Allah. Waxaa waaye 3 in 1 waaye, waxyaabo badanaa ku dhex jiro, waad ku dhex qasanaysaa, maaskigaagaa la marsanaysaa. Okay, markaa dadka qaleelka ka baxo, haddii aad kan marsanayso oo qaleel iyo normal skin aad tahay, waxaad la marsanaysaa, maxaa la dhahaa, sorry, Golden Bright. Golden Bright waa dadka oo saliidda iyo normalka waa isla marsan karaan, kana saliid iyo normal waa isla marsan karaan. Marka kanaad la marsanaysaa wixii aad wejiga ku dhaqanayso. Face washna waa lagu haayaa, saabuun waa lagu haayaa, maxaa la dhahaa, cleanser waa lagu haayaa. Kulli waxaa wejiga ku dhaqan laheed oo dhan waa diyaar. Okay, marka soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Sabdigii Axadda full day aan joogaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Fridayda iyo Jimcaha iyo Isniinta iyo Arbacadan waxaan ku qoranahay saaluunka. Haddii timaha oo aad haysato hair damage ah haysato ama timaha ay ka daadanayaan, saaluunka ay ugu imaan kartaan. Haddii wejiga u baahan tahay in lagu dhaqo, saaluunka ay ugu imaan kartaan. Waxyaabo badana iyadana aan saddexda maalmood aan joogo aan ku xaliyaa saaluunka insha Allah, sabab la-aan uma joogi. Soo adigana marka haddii aad uga baahan tahay waxyaabo saabsan saaluunka ku saabsan, waxaad sameynaysaan saaluunka ay ugu soo booqan kartaan. Saaluunka wuxuu ku yaalaa Muratina, dukaankan wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7 uu ku yaalaa. Soo marka asxaabtida qaaliga, hal advice kalena waa idin siinaya. Wax walba aad marsanayso, haddii aadan gabar yar aadan ahayn mar, laakiin qofka hadduu gaaro 30 sano uu dhaafo ama uu 30-ka gaaro, ageka wuxuu kasoo bilowdaa indhaha. Soo indhaha lasoo galaa. Soo marka waxaa la rabaa inaa indhihii la dagaalantaan. Gabdhaha way ku imaanayaan inta badan, waxay kuleeyihin: "Shukri, waxaa isku qurxiyay, sii kareena wejiga marsada si." Indhahooda hadaa fiirisana markii waxaa ka muuqdo rafaad badan iyo madow badan iyo dhafar badanaa ka muuqdo. Soo marka muhiim waxaa ah, aniga aan tala ahaan idinku siin lahaa, indhaha inaad ku dadaashaan. Aniga walaa waa kala dagaalamaa hooska indhaha, saasay tahayna ookiyaal oo lightka haystaa ani oo iftiinka ah oo dhakhtarkayga uu iisoo qoray oonan dhigin. Sanka xataa calaamadu iiga reebaa. Marka mar walba wax marinayo sanka xataa waa mariyaa sidii calaamadaas aysan iiga soo bixin, okay, oo meesha usan calaamad u noqonin. Indhahane waan ku dadaalaa, soo habeen walba waxbaan mariyaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa hooyooyin tihiin oo halkaan aad iga daawanayso oo hooyo aaba tahay, inaad idaawato keliya ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waxaa waa inaad ficil samayso, aad isticmaasho waxyaabaha anti agingka. Anti agingka wax la marsado keliya maaha, waa inaad gudaha ka cuntaa, gudaha waa inaad ka cuntaa. Marba haddii hooyo lagu dhahay, muhiim waa u baahanta. Waa fahanteen soo maa? Collagenka gudaha ka cun, banaankana ka marso. Soo number one ay kuu tahay. Biyo badanna cab, waa advicekeyga. Indhahana ku dadaal. Wax walbo indhaha xalkooda inaa mariso ah oo layniska kaa bixinayo, kadkaduudka kaa bixinayo, madowga kaa bixinayo, godka kaa bixinayo, waa inaa ku dadaashaa. Markaas ayay quruxdaada kaamilmaysaa. Soo haddaa wejigii le wax marisa, indhihiina ay bahdilan yihiin, quruxdaada weli ma kaamilmo. Qofka dumarka quruxdeeda waa indhaha, waa indhaha. Indhaha waxaa qofka markaad aad fiirinayso, maxaa ku fiirinaya? Indhaha ku fiirinaya. Asagana muxuu kugu fiirinaya? Indhaha. Soo kow labada indhooda isku dhacayaan. Waa fahanteen soo maa? Marka indhaha ku dadaala, waa inaa xoogga saartaan indhaha. Soo haddaa indhaha xoogga saarto ayuu wejigaagana quruxsanaanaya markaad wax walba mariso. So waxaa idin leeyahay soo dhadhawaadaya, warka idinku daadalinine. Dukaanka waa Shukri Masala, channelka naga daawanaysana waa Shukri Masala. Waxaan degannahay Sawa Mall, first floorga ka degannahay, F7. Inta badan aanan soo gelin YouTube waa ka xuma, laakiin marmarka aan wax idinku soo tuuro iska qaata. Ramadaantii waa iskugu keen dambeysay. Dee soo dhawaada insha Allah. Maalmaha waxaan isku dayaaya inaan wax badan idiin faa'iideeyo. Nambarada aan hoos idinkugu soo qorayo insha Allah kala soo xiriir.
Nambarka oo saaluunka iyo nambarka dukaanka. Haddaa dukaanka timaadane, kaarka ka qaado oo saaluunka oo business kaarka ah. Waa idin tusaa, waa kaasaa saaluunkeena, waxaa la dhahaa Casri Salon. Kaarkiisana waa kaasaa, screenshot ka qaado because nambarkaa ku qoran. Okay, so marka waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Ani waxaa idin dhihi lahaa isku dadaala, naftiina ku dadaala, biyo badanna caba. Okay, nasoo booqda insha Allah. Dukaanka waa Shukur Masala Shop, Sawa Mall, first floor F7. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.